Walhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo biladka Addis Ababa ku qeyb galay furitaanka shir madaxeedka 37aad ee Midowga Afrika. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyay kulankiiya ka baaqi in la qaada tallaabooyin wadajir oo lanka horseedo falalka qabadobka ee nabadiyo amniga ee haka ifbixi guutaan qaarada. Walhaykiya markale kanagi in lan aqbalo korna tallaabooyinkii Itoobiya dhowaan ka dhaqaaqday, gaar ahaan heliisiis afgaradka ayay la saxiixdeen Somaliland oo gobol kamid ee Soomaaliya. Walhaykiya tallaabadaasi ka safeeyo too baalmarsan sharciyada caalamiga iyo weliba kaan Afrika, islamarkaasi lan aqbalo korna. Ururka Al-Shabaab oo shaaciya in duqeynka dhiidi Jilibka dili dhaqaatiiran dhalatii Kuuba ee iyo haka afduubadeen guda Kenya. Westumayo fiiriye.
Kooxda Shabaab ayaa sheegtay inay amuudeen dhakhaatiirtii indhalada dalka Kuuba iyo 2019 ku afduubadeen gudaha dalka Kenya. Kureed dugaan ayaa sheegeen inay ka dheeday beledka Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraal kooban oo kooxda iyo hasaartiyay ku sheegtay inay dugaymo diyaaro iyo fuliyeen iyo ka amuudeen lamada dhaktar oo indhalada Kuuba tan ilaa 2019 iyo galanta ka haayeen Shabaab. Dhasho dhibaatada ku deerti faahfaahin mukubiin, balse wali iyo sheegayna inay lamadii dhakhtar indhalati Kuuba iyo galanta ka haayeen iyo ka amuudeen diyaaradaha Mareykanka dugaan iyo ka fuliyeen beledka Jilib. Dhakhaatiirtan iyo Al-Shabaab hore iyo ka dalbadeen malaayiin dollar, balse wada doohow muddo dheer hadareer iyo dowladda Kuuba iyo Al-Shabaab andhahay xilli dowladda Kenya iyo horan sheegtay in iyanan baahnayn caawiyo la xiriira sidii dhakhaatiirtaas iyo anfurada lahayd waana iyo ka filanta, balse inka dambeyn kooxdu iyo dhowr sano kureed iyo geedka xaqiijiyeen inay amoodeen dhakhaatiirtaas oo iyo ka amoodeen dugaanka dhiidi beledka Jilib. Ma jiraan cid rasmi aan xaqiijin karta sheegowka kooxda Shabaab ee ku eedan in dhakhaatiirtaas iyo ka amoodeen dugayma ijarowka ini iyo si rasmi aan geeriyoodeen. Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo kulamo muhiim ee la qaaday gudoomiyaalka lamada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Ibraahim Cabdulaahi yana fiiriyo.
Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo usoo booqday gudoomiyaalka lamada min ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya soona la qaaday kulamo shil duwan. Wayba uu la wadaagay warbixin shil duwan oo ka saabsan umuuro amniga, dib u xoreeyowka dalka, umuuro siyaasadda, taasaytii oo londonyo horumaryowka dhaqaalo, maalgaladowka iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee dunida iyo lalata Soomaaliya. Wayba ra-iisul wasaaraha is warbixin gaar ah uu ka siiyay gudoomiyaalka lamada min ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dadaaladii iyo dowladda iyo gelidii difaacowka madaxbanaanta iyo midnimada dhulka qarannimada ee taasayti iyo Itoobiya si gurcan iyo damacda intii ka xoogda dalkana intii ka xadgudubta qaybo ka mid ah dalka, waana arrintaasaytii dowladda iyo si weyn ka horjeesatay, waana guulo muhiim ah diblomaasiyadeedna iyo ka deertay xukuumadda dan qaran iyo barnaamij siyaasadeed shee iyo horjeetay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wayba ku mid ah qabiitirowka dastuurka ku-meeldeerka ah, iyadoona juhdi dheeraad iyo gelidii dastuurka sidii lanka saari lahay ku-meelgaarnimada dastuur dhammaystiran oo iyo ka cadiin umuuro aasaaskan ee qarannimada Jamhuuriyadda Federaalk. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wayba uu sheegay intii baarlamaanka 11aad uu ku suntanyahay golayaalkii inka shaqada iyo dadaalka badanaay, iyagoona meel mariyeen shuruuc iyo xeerarkii inka badanaay, waana uu ka bogaaday gudagalowka doodo la xiriira dhamaystirowka dastuurka. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan golo shicibka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Diinig Adanka Kusaari dilkii dhawaalanjeysidii Macalin Cabdiraxmaan Macaalo. Shaafici Sheekh Bareene fiiriye.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu iyo Xildhibaan Khaliif oo ku tirsan Golaha Shicibka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo laamaha ammaanka ee Soomaaliya iyo ka dhaliilan iniyo ka fashilimeen caqabadowka qofkii ku dambeeyay dilkii marxuum Macalin Cabdiraxmaan Macow. Lamada xildhibaan oo shir jaraa'id ku qabdan xarunta banaanka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyagoo sheegeen inay qofku wala dili usuloogi meeluska dhuumaysaday, balse lanfadaana in laha qobada.
Halkaasaana lagu tooriyeeyey Macalin Cabdiraxmaan Maclow, Allah u naxariistee. Waxaa nasiib darro ah ilaa maantadan la joogo wax dadaalahoo socdo oo hay-adaha amnigu ay sameeyeen ma jirto, wax la qabtay ma jirto. Waxaa muuqata in maaragtay meeshaas xagaldaacin iyo shaqfalduleelis uu ka jiray. Maalin barqa ah qof sidaas maaragtay u sameeyey dembiga noocaasa in la sii daayey. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha amniga inay gacanta ku soo dhigaan Dambiilihii gacankudhiglaha ahaa ee hawshaa ka dambeeyey, waxaan hubnaa haddii sidan oo kale ay dhici lahayd oo reerka maanta maaragtay wax dilay la dili lahaa, in reere iyo dad fara badan loo soo gabagabayn lahaa. Maantana nasiib darre inay tahay inaysan jirin saacaddan hal qof oo iyaga ka mida oo u xiran, ayadoo la ogyahay xataa qoys ahaan inay u wada socdeen oo xataa hooyadu ay la socotay markii dhibkan u dhacayay. Horey waxaa u dhacday sidaan oo kale, wiilka hadda maaragtay la dilay nin ilmo adeer la ah ayaa sidaan oo kale hadda ka hor dil u geystay sanad ka hor. Waxaa dhacday in guud ahaan maaragtay dhibaato loo geystay, isagoo dhaawaca lasoo qabtay, toddobaad gudaheed maxkamad lagu geeyey, wax walba lagu sameeyey, lagu dilay, madaxdu ay ku saxiixday, toddobaad gudaheedna lagu soo gebagabeeyey, ayadoo hooyadiis ay halkan joogtana aan loo sheegin. Haddana isla iyagii ayaa waxay leeyihiin qofkii dilkaas sameeye oo macallin ahaa oo macallin Soomaaliyeed ahaa lama arkin, lama maqlin oo meeluu ka baxay maaragtay ma hayno. Weliba waxaa nasiib darra inay dadkii oo reerka ahaa, faamiliga, ay weydiinayaan mar walba ay leeyihiin waa aaway maaragtay war ma ka haysaan. Marka hay'ada amniga dadkii maaragtay ehelada wax weydiinaya inaysan rabin inay wax soo qabtaan oo noo muuqata. Meeshan hadday islaamnimo jirto, cadaalad jirto, waxaan rabnaa in maaragtay la soo qabto eedaysanahaas. Waa la ogyahay meesha uu jiro, waxaan aaminsannahay in la heli karo, laakiin waxaa jira maaragtay cadaalad darro inay meesha ka socoto.
Sawirka waxaan arkay ninka wax dilay, ninka la dilayna waan arkay. Laba nin oo isu qalmo oo maanta awood ahaan isgarab istaagi karo ama kii tabarta yaraa uu ku dhiiran kara ninka ka xoog badan ma ahayn, laakiin waxa uu ugu dhiiraday waxa weeye wuxuu soo ogaaday inuuna aarsan karin oo uunan tallaab reerkiisa aana qaadi karin, ayuu maaragtay duulaankaas u qaaday wiilkaa yar aan awoodda lahaynee tooreeye, laba toorreye inta soo qaatay 6 saac duhurnimo nin macallin ahoo arday abaabinaya hortooda ku dilay. Maxay noqon kartaa marka macallimiintii wax dhigayey? Maxay dareemayaan? Maxay dareemayaan ardayda hortooda wax lagu gowracay? Maxay dareemayaan? Maxay dareemayaan waalidiintii dhalay wiilkaas oo macallinka ahaa? Anigu maanta waxaan u hadlayaa sidii ka sokow matalaadda maaragtay inaan matalo dhibanaha ama ninka la dilay ee marxuumka ah, inaan matalo ka sokow, waxaan rabaa inaan u istaago ama aan u hadlo caawa wiilkayga oo sidaas 6 saac duhurnimo loogu tooriyeeyey iskuulkaas, wixii aan dareemi lahaa in aan dareensiiyo qof kasta oo waalid ah, nin kasta oo dhallinyaro ah oo walaalkiisaas la yeelay ayaan rabaa inaan dareensiiyo. Marka waxaan rabaa inaan ku baaqo macallimiinta Soomaaliyeed ama bahdii waxbarashada inay iskuulladii dib u furaan oo aanay dayicin ardayda kale ee waxbarasho la'aanta u xayiran maalmahan. Baroordiiq iyo maaragtay tacsi intaa ugu filan, wayna mahadsan yihiin, abaal baana uga haynaa. Waxaan rabaa oo kale inaan beeshii aan ka dhashay ama aan matalayey laga dilay marxuumka aan ugu baaqo inay aasaan meydka. Waxaana loo aasayaa waxa weeye meyd bannaan kuu yaallo oo aad leedahay waxbaan maaragtay ku sugayaa cadaalad ma dhacayso. Luul baa weli bannaanka taallo oo carunkeedii socdaa oo cid u hiilisay aanay jirin oo cadaalad u hiilisay aanay jirin. Marka adigu dee inaad hadal aan laga hoos qaadaynin meel la taagnaato ma qabo, haddee lagaama laan dheeraysne tallaab qaad oo wiilkii wiil u dil, saasaan af ballaaran ku leeyahay. Asagii haddaad weydo walaalkii la dhashay u dil, ka bacdaa la wada hadlayaa.
Shaafi Sheekh Barre, Warteelka Arlaadi ee Muqdisho.
Macalimiinta walbarashada beledka Muqdisho oo ka digi banaanbaxya cadaalad ka dalbadayan ankadalabayan Ustaad Cabdiraxmaan Macalo. Macalimiinta warteerada la daweeye sheegeen in weliye landuugna marxuumka waana leeyin hartigisada bareerka hayan dili ilaaha talan hayna qof haqowda galantaha ka dhigti.
Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo 5 maalmood farajeer ku jiro oo qaatilkii dilay magaalada lagu sheegayo ku jiro oo cadaalad darra oo magaalada uu dhex jiro lagu qarinaayo, ahlidii la soo xiray oo la keenayna ay la deeyey shalay la wada fasaxay. Waxay dalbanaynaa haddaan nahay Macalin Cabdiraxmaan ahladiisii cadaaladaan dalbanaynaa. Boorarka waxaa ku qoran oo booliiska sharciga ilaali ha ku ilaaliye, waa eri fiican, laakiin dowladdii wixii meesha ku qoratay kama muuqdaan. Waxaa la rabaa laamaha amniga Oo booliiska uga horreeya, oo nabad sugidda ku jirto, oo dowladda ku jirto, oo gobolka Banaadir ka mid yahay, oo macalimahdii ka mid yahay, waxay noo sheegeen inay wax qabanayaan. Ilaa haddana wax ma qabanin. Haddaa saas la sii ahaadane, waxa imaanee waxa meesha lagu qoray in waxba ka jirin, liisdili doono. Waxay ahaa jirtay awal waa liisdili jiray, nin haddaa la dili nin kalea la dili jiray. Tii waa laga gudbay, waxaa loo gudbay dowladaa la yidhi. Dowladdiina lama gaarin, dhexdaana lagu hakaysan yahay. Hakadkaas dowladda ay dhexda ku hayso, dowladda xaggeeda waa maan shacabka diyaara u yahay wax walba. Ninkii ni dilay in la dila diyaar u nahay annaga. Haddaan nahay nabadoonnadii, waxaan caddaynaynaa ninkii ni dilay in la dilaan diyaar u nahay, laakiin dowladdan diyaar u ahayn. Qof kastoo la soo qabto ama qof kastoo la ogaada ninka magii la xukuma xataa wuxuu ku jiraa 5 sano, 6 sano aa la xagaldaacin lagu samaynaa. Dowladda hadda jirta markay dhacday, dowladda kale ay iyadana sii haynay. Waxaas cadaalad darradaas horaa loo arkay. Annaga waxaan dalbanaynaa cadaalad.
Dhashay hooyadii dhashay Cabdiraxmaan Maclow Abiikar, hooyadii dhashay 50-50 waay, maskaxdeeda ilaa hadda ma taagna. Waxaan meeshan ka caddaynayaa, Soomaali oo dhan ogeysiinayaa, meesha uu Cabdiraxmaan Maclow lagu dilay waa degmada Wadajir. Waxaa guddoomiyihii ka ah Axmed Cabdulle, wuxuu heeb ku yahay ninka wax dilay. Guddoomiyaha gobolka wuxuu heeb ku yahay ninka wax dilay. Taliyaha amniga wuxuu heeb ku yahay ninka wax dilay. Waxaan tabanaynaa in lagula haayo barnaamij qabiileed heebeed. Hadday cadaalad jirto, guddoomiye Madaale, macallinkii iskuulka uu ka ahay ninka guddoomiyaha degmada ah Axmed Cabdulle, guddoomiyihii degmada waayo. Haddeer wuxuu og yahay cidda wax dishay iyo meesha lagu hayo. Hal maalin laamaha amniga ma noo soo istaagin, gurigayna ma imaanin, mana la hadlin. Waxaa intaas sii dheer oo ka sii daran, ehelkii wax dilay ee la yaqaano ilaa hadda cidna la soo xiriirta ma laha. Meeshaas waxaa ka cad quursi. Marka quursi ma qaado doono. Maanta ka bilaabato, Cabdiraxmaan Maclow wuxuu qabri faranjeer ku jiraa muddo isbuuc ah. Waxaan u sheegaynaa guddoomiye Madaale, Macalin Mahdi, ilaa hadda cidna nala soo xiriirta ma laha. Maanta waxay qabaan baroor diiq wax la yidhahdo. War baroor diiq maxaa la yidhahdaa? Baroor in nagula diiq ma sugayn anaga. Macallimiintii iyo guddoomiyaha degmada gobolka Banaadir waxaa dhigan baroor diiq. Baroor iyo diiq labay kala tahay. Baroor in lagula soo diiq ma sugayn aniga. Guddoomiyaha degmada waxaa ka sugayna waxqabad, guddoomiyaha gobolka waxaa ka sugayna waxqabad, Madaale iyo Macalin Mahdi waxaan ka sugaynaa waxqabad. In baroor nagula diiqa la qabo, Hotel Afriga ay joogaan maanta, waana waceen, waxay yidhahdeen imaada. Ma baroor aanu diiqnaa? Baroor haddayna haysaa ma qabna. Baroor in nagula diiqa guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, Macalin Mahdi waxaan ka sugaynaa waxqabad. Yaan been laisu sheegin. Haddii heeb qabiil ay haysataan ha noo caddeeyaan.
Dowladda Maraykanka oo ku dawaaday shirka howlhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ka qayb galay buladka Addis Ababa. Sacuudiya fiiriye.
Iyo shirkii 37aad ee madaxda Midowga Afrika geeka si rasmi ah usoon ka furma doona beledka Addis Ababa, waliba caasimadda Itoobiya kasii qulqulahaya madaxda qaarada. Shalay gelinkii dambe waliba meelasayti diiray ulahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Asnoo Sheekh Mahmuud xukuumad ee madaxda shirka ku qeyb galaasa, walina uuse horey sheegay in uuse Addis Ababa seeda doono, waana soo ku qeyb gala doona shir madaxeedka saaso kulsayna lama shir kalena ku qeyb gala doona. Laakiin arrinta ilala kahaayiyo waliba ee tan humayti xiriirkii dhexeeyay lamada dal, taasayti oo heshiiskii dhammaray Somaliland Itoobiya oo ku dhirfiyeen kumanaan oo Soomaali ah, waana iyo ka tilmaameen ka xadgudubow oo lakakahi madax banaanada dhuleeta. Haddaba waliba habahaya dalal kale oo awood leh, waana iyo la kulmeen lamada dhinac Soomaaliya iyo Itoobiya kulamo iyo kula weeldhadan beledka Addis Ababa. Ergeyga gaarka ee dowladda Mareykanka qaabilsan gobolka Geeska Afrika iyo waliba uu hato ku sugan Addis Ababa, walina sheegaya in qaar kumid ee madaxda Soomaaliya uu la sheegay inuusan la kulmi madaxda Itoobiya, waana kula doobi khilaafka iyo kula dhexeeyaan Soomaali. Ergeyga waliba sidoo kale sheegay inuusan la kulmi madaxda Itoobiya usoona xalaqaadii heshiis iyo wada deerana iyo Itoobiya iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Sacuudi, Wartel Arlaadi, beledka Muqdisho.
Gulitoodana sharafta leh, weliba baan darartana warkii hamignimo warteelka Harlaadi. Akhbaaraadka banaankan oo diiraha in weybaa ku mid aha Xuutiyiinta oo gantaalo ku tumi markab wadi saliid qaadasa ama saliidlikleeya dalka Ingiriiska. Kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka laga qaaday maraakiibka saliida qaadasa ee Balogos oo Ingiriiska lakleeya, kaasiyto maraaya badda cas. Afyaheenka militariga ee kooxda Xuutiyiinta, sareeyo guuta Yaxye Saare, iyo sheegay in howlgalkan iyo fuliyeen tiro badan oo gantaalada badda oo ka haboon, isugana xaqiijiya in markabkaasi toos ee lantumi. Syria wayba ka nagnagtay ballanqaadka kooxda inay sii wada doonta Kahorseedowka marinka badeedka Israa'iil ilaa iyo roojida gardarada ka dhanka ee Qaasa iyo inka badan yee kala malaabo doonaan in iyo bileerida howlashe. Guulitoodan sharaftale wayba meelaha kaafmeerana guutaan warkii hamignima warteel Karlaadi warkaana misheesinadiirariawasasaari kolkaas la tantiniskuna sidaas yamaan Allah.